Magaalada Muqdisho waxaa laga daafuray application-ka Qur'aan Tafsiir ah oo ah ab casri ah oo aad ka akhrisan karto Qur'aanka kana dhageysan karto, sidoo kalena aad ka baran karto tafsiirkiisa. Daafurkan waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikhda Soomaaliya ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Saciid Raage, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cabdi Xayi iyo guddoomiyaha midowda jaamacadaha dalka Professor Maxamed Maxamuud Bidey. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa culimo kala duwan kuwaasi oo ka kala yimid daafaha caalamka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Application-kan oo ay sameysay Jaamacadda Hormuud ayaa wax badan ka bedeli doona hanaanka aan teknolojiyada uga faa'iidaysano markay timaado dhanka diinta barashadeeda, gaar ahaan Qur'aanka Kariimka. Application-kan waxaa ka heli kartaa in ka badan lix luqadood oo lagu turjumay tafsiirka Qur'aanka sida luqadda Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska, Faransiiska, Kiswahiliga iyo Amxaariga. Abkan waxaa sidoo kale ku jira culimmada Soomaaliya ugu waaweyn ee fasira Qur'aanka Kariimka, waxaana ka mid ah Sheekh Maxamed Mucalin, Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Maxamed Dirir. Sidoo kale abkan waxaa ku jira 23 qaariin kuwaasi oo caan ku ah in ay cod fasiix kugu akhriyaan Qur'aanka Kariimka. Qaar ka mid ah culamaa udiinka ugu waaweyn ee ka qayb galay munaasabadda daafurka application-kan ayaa si weyn uga hadlay faa'iidada uu leeyahay abkan.
Waana wax mudan in laga mahad celiyo, waana horumar la dhihi karo uu soo kordhay oo bulshada, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, uu soo kordhay. Waxaan Ilaahay tabaaraka watacaala weydiisanaynaa inuu iyagana miisaanka xasanaadka u saaro, ku barakeeyo adduunkooda iyo aakhiradoodaba, ee ummadda muslimkana inuu ku anfaco oo uu Alla ka dhigo tabaaraka watacaala midkii laga faa'iidaysto, ujeeddadii loo sameeyeyna xaqiijiya inuu Ilaahay ka dhigo ayaan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala. Intaa kadib, waa runtii wax loo baahan yahay in teknolojiyada mucaasirka ah loo tatwiiciyo ama loo adeejiyo ama loo istithmaarsado khayrka iyo in wanaagga lagu fidiyo, dacwada lagu fidiyo, tacliinta lagu fidiyo, mashaariicda khayriga ah loo isticmaalo.
Runtii waa barnaamij loo baahnaa. Dadka soo diyaariyey iyo dadka maalgeliyey iyo dadka fikrad ku darsaday iyo dadka dhaqaalo ku darsaday, intuba Ilaahay bay ajar ka helayaan. Maxaa yeelay waa khidmatu diin weeyaan. Aalaadkan zamankan nagu soo biiray intay yimaadeen, fasaadku runtii u laba jibaarmay, iyadoo saxwada islaamiga dacwaddu ay meel fiican maraysa dalkeena. Aalaadkan markay yimaadeen wax badan baa isbedelay, laakiin maanta haddii la helay in khayrkii looga faa'iidaysto aalaadkan, dadkii khayrka loo dhex mariyo, waa fikrad loo baahnaa, waa dadaal loo baahnaa. Caamo iyo culamaba insha Allah anaguna waa soo dhaweyneynaa.
Mashruucan Tabsirana, walilaahi alxamdu, waa mashruuc kitaabkii Ilaahay dhexgelaya. Waa mashruuc loogu talagalay in laga faa'iidaysto oo dhalinyaradu ka faa'iidaystaan oo dadka waayeelkii ka faa'iidaystaan oo carruurta wax baranaysa ay ka faa'iidaysato. Kitaabka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mar dhinac walaad u rogtidba, ama aaba ka akhriso ama kitaab warqada ka akhriso ama tablet ka akhriso ama looxa ka akhriso, wuxuu leeyahay cajaa'ibkiisa.
Abkan qiimaha badan runtii saa la socotaan, applicationada iyo internetka iyo waa wasaa'il cusub oo loo isticmaalo waxyaalo badan. Marka in xaqa loo isticmaalo oo kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala loogu adeego, gaar ahaan haddaan nahay Soomaali, dad badan ayaa magac xun dhexgeliyey internetka iyo applicationada oo fisqi iyo suurad aan fiicnayn iyo waxyaalo badan. Marka annagoo fiican oo qur-aankeenni wadana oo diinteenni wadana inaan dhex galno applicationada iyo internetka waa tilaabo fiican.
Waxaan ugu baaqaynaa inay appkan soo degsadaan oo qur-aanka ay la noolaadaan, oo hadday view rabaanna ay ka raadsadaan faafinta diinta.
Saasay ajirna ku helayaan kuna faa'iidayaan.
Maamulka Jaamacadda Hormuud ayaa sidoo kale sheegay in abkan ay ugu talagaleen in bulshadu ay ka faa'iidaystaan barashada Qur-aanka iyo tafsiirkiisa.
Mashruuc ku dhowaad 7 sano lasoo daadihinayey, waqti badan la geliyey, qarash badan la geliyey, ujeeddada ugu muhiimsanna ay ahayd inuu mashruucaasi yahay mashruuc waqfi ah oo Jaamacadda Hormuud, gaar ahaan kuliyadeeda Shareeca walqiyaada, ay waqfayso barnaamijkan la yidhaahdo Qur'aan Tafsira.
Guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha dalka, Mudane Bidey, waxa uu tilmaamay in ay tahay wax weyn, islamarkaana baxda waxbarashada ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaan abaabul ka geysan karnaa inaan sameyno seminaaro iyo shirar cilmiyeed oo lagu barayo sidii looga faa'iidaysan lahaa abkaani, sida ardayda ay uga faa'iidaysan karaan. Waxaanu xayeysiin ka samayn karnaa barnaamijyada iyagoo isticmaalaya bogagga rasmiga ah ee jaamacadaha dalka ku yaala si loo gaarsiiyo ardayda.
Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.